Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan, wararkii ugu dambeeyey koobkii UEFA Nations League iyo weliba kulamo kale oo la filayo maalmaha soo aadan in la ciyaaro, maadaama kulamadii kooxaha halkaas ay isaga soo gabagaboobeen ilaa iyo toddobaadyo kale ayaa la sugi doonaa. Weliba kulamada noogu soo dhow ayaan ogaan doonaa, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimanata daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United, xidigada Bruno Fernandes ayaa leeyahay aad buu uga caraysan yahay xidiga da-da yar ee Mason Greenwood. Shabakada The Times ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Bruno in markaasi rajabeel uu ka dareemayo canuga da-da yar ee Mason Greenwood oo wiil cajiibo. Kooxda United markuu ciyaarayo canuga waa cajiib, gaar ahaan xilyareedkii hore dhammaadkiisa wiilku inta uu u shidmay bandhig cajiib isagu sameynayay. Weliba xitaa la sheegay kooxda oo u baahan isagu inuu sheegay, weliba xitaa gogooyo iyo weliba markaasi laazimid la-aan nidaamka kooxda ayaa lagu arkayo, xitaa aad ba ugu daciifsanaa baa layidhi tababarka. Waana wax keenay Bruno Fernandes in aad uga caroodayo in kooxdu wax badan uu siinaysa. Markaan xidiga marka la eego tayada cajiibka ku jirta, war wuxuu leeyahay warniyow tayadaada ka faa'iidaysa buu leeyahay, mucjiso baa tahay oo cajiiba, marka ka faa'iidaysa buu leeyahay. Aad buu uga caroonaya baa layidhi. Marka wiilkan horyaalka wadanka Ingiriiska baaris baa laga sameeyey, baaristii ugu dambeysay ee koronada markaasi xidigaha iyo weliba shakhsiyaadka kale ee naadiyada kala duwan u shaqeeya ayaa la baarayo. 1646 ruux ayaa la baaray baa layidhi. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa natiijada ugu dambeyn Isniintii ilaa iyo November 2deedii laga soo bilaabo ayayna noqonaysaa ilaa 8da bisha November. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in afar xaaladood oo corona la ogaaday islamarkaana cusubo, sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa iyagu 10ka cishee soo aadan afartaasi xaaladood in la karantiilayo. Ilaa hadda ma jiro tafaasiil kale oo ku saabsan xidigaha naadiyada ay yihiin iyo weliba markaasi waxyaaba badan oo ka cusubo. Marka maalmaha soo aadan ayaa la ogaan doonaa, malaha xidigaha iyaga hadli doonaan ama xitaa naadiyada ayaa si kale iyagoo uga warrami doono. Stegen miyuu ka maqnaanaya xulka qaranka wadankaasi Jarmalka baa laleeyahay. Ninkan waad ogeedeenoo Barcelona dhowr bil ayuu ka maqnaa sababo ku aada ninkan dhaawaca uu isagu haleelay, gaar ahaan dhaawaca dhanka jilibka ayaa soo gaarayo, waana la qalay kadib Bayern Munich ciyaarteedii Barcelona shabaqeeda laguma arag wiilka. Bilow wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa wiilkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona goosha u qabta isagu inuu la heshiiyey tababaraha xulka makiinadaha ninka la yidhahdo Joachim Löw, waxaana uu kula heshiiyey inuusan xulka ugu yeerin, aniga haba ii yeerin buu leeyahayo. Sidaasi daraaddeed Leno Leno waxaad u yeeranaysa u yeero. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa in caafimaadkayga 100% aan helo, islamarkaana awoodooda jirhaneed aan soo ceshto. Marka wuxuu ka faa'iidaysanaya maalmaha soo aadan isagu ma ciyaarayo xulka qaranka waddanka Jarmalku ma ciyaarayo, wuxuuna doonayaa xidigaha kale intay ku mashquulsan yihiin xidigaha kulamada xulalka in isaguna awoodiisa jiraaneed uu isagu helo. Lin buu isagu maray, waqti dheer buuna garoomada ka maqnaa. 100% awoodiisa jiraaneed isaguna helo buu doonayaa, kulamada kooxdan isagu caawiyo. Walle kulankii Champions League wiilka Dinamo sooma hayn kooxda shan gool oo xaqiiqiga ayuu isagu badbaadiyay. Ka waran, waa cajiib. Maxaa ka cusub dhaymanka kooxda kubadda cagta Liverpool? Wiilka superstarka ah ninka la yidhahdo Thiago Alcantara, wiilka maysan calfan reer Liverpool waxa ugu fiican uu leeyahay wiilkan ceebtiisa isagu xoogaa dhaawacyadaas mooyaane, jugeer haddaad siisay muddo dheer buu kaa maqnaanaya dhibkaa mooyaane. Ha isagu waa cajiib, waa dhayman ninkaa oo idiin toosa wax idin celiya iska daa'iye yaaba ku arkayaba. Laakiin mushkiladdu waxay tahay inta badan waa maqanya isagu dhaawaciisa badan. Wiilkan Liverpool ka tirsan si dabiici ayuu u qaadanaya cilaajkiisa baa layidhi, welina waxa uu isagu ku jiraa waqtigiisii soo kabsashada, isla markaana waqtiyada soo aadan wuxuu noqon doonaa mid kooxda matali karaya. Ninkan adiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu ku biiray dhowaano. Marka wuxuu doonayaa kulamada xulalka kadib wiilkan waxaa la rajeynaya in la helo, iyadoo Liverpool bayaanay soo saari doonto, isla markaana Kloppna uu ka hadlayo. Habeenkii xalaytoo ahaa naadiga kubadda cagta Fiorentina waxay xilkii ka qaaday tababarihii kooxda ninka la yidhaahdo Giuseppe Iachini. Ninka xilka baa laga qaaday sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Fiorentino. Viola waxay ahayd koox shidan, markaas hadda kooxihii dhammaa dhigtay ku wada dhufanayaan. Waxaa la yidhahday namood namood baa la yidhi, kooxdu waa qarribtay. Marka ninka waa la ceeriyo, kooxda kubadda cagta ee Viola waa laga ceeriyey. Fiorentina bayaan rasmi soo saartay waxay sheegtay ninkan xilheereedkan markaasi halka ugu ekaanayso, markaana kooxda markaasi ku meel gaara tababare cusub ay u yeelanayso. Muddo ayuu kooxda soo Joogay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Viola waxaa loo doortay ninka la yidhaahdo Cesare Prandelli. Sidaasina waxaa barta rasmiga isagu Twitterka ku leeyahay ku sheegay Gianluigi Di Marzio. Sidoo kale Fabrizio Romano waa isagoo ka hadlayo. Marka ilaa iyo June nadiga kubadda cagta Viola marka waxaa leelin doona Prandelli, waxaana xilkii ay ka qaadeen ninkii Jose Bayo. Marka waa la dirayo, saas baa ninkan marka la yidhi ku qulqul iska danayso. Waa laga yaaban yahay kulamada Premier League. Waxaa la yidhi see wax u socdaan, sababtoo ah kulamada Premier League cajiib bay ahaayeen toddobaadkan, laakiin dhacdo yaab leh ayaa ka dhacday oo muddo dheer aan ka dhicin. Ka waran in hal maalin shan rigoore, hadde waa shan rigoore la helo, haddana de markaa saddex ka mid a la lumiyo? Ka waran? Waxaa lagu leeyahay shabakada Opta waxay tilmaamaysaa rigoorooyinka waxay ku dhammaadeen qaab aan wanaagsan intooda badan baa leeyahay. Shan rigoor aan kuusoo tirin doonaa. Kevin De Bruyne waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba Liverpool ayaa kulankeedu ahaa markii isagu rigoore u tuuray oo uu lumiyey. Ku darso Maxamed Saalax, isla kulanka ayuu tuuray, waa dhaliyey. Waxaad ku dartaa xidiga Jamie Vardy oo Leicester markaa isagu ciyaarayo, Wolves ayuu isagu la ciyaarayay, Wolves ayuuna ka horjeedayo, gool buu dhaliyey rigooraa, gool kalena waa uu isagu lumiyey. Marka rigoorada uu lumiyey ku darso Lookman oo Fulhama. Ka warran isla kulamada sideedaad bay ka tirsan yihiin. Waxaan kuu sheegayo hal toddobaad ayay ka tirsan yihiin. Waxaan kuu sheegayo odilo waxaasoo rigooraa ay ku lumayaan. Macnaha Lookman iyo weliba markaa De Bruyne iyo weliba ninka kale Vardy waxay noqonayaan saddex xidigoo lumiyey. Maxamed Salah iyo Jamie Vardy oona waxay noqonayaan Vardy marka lugna halkaa bay ugu jirtaa, lug kalena halkaa bay ugu jirtaa. Haddaba yaa hogaaminaya horyaalka wadankaasi Ingiriiska gool dhalintiisu? Haddaba rag fara badan baa markaasi ku tartamayo. Waad ogtihiin Calvert Lewin ayaa ninkaa meesha ugu sarreysa ka joogo, waa 8 gool buu leeyahay. Dhaymanka Liverpool Maxamed Salah, isaguna wiilka Masaarida ama fircoonka Masar, 8 gool buu leeyahay. Sideedna waxaa le Son. Jamie Vardy 8 buu isagu yimid. Haddaba Bamford oo kooxda kubadda cagta Leeds ka tirsan 7 buu leeyahay, toddobana waxaa leh Harry Kane. Marka Watkinsna waa ka garbaashihii Liverpool iyo Arsenal, 6 buu leeyahay. Wilsonna 6 buu leeyahay. Bruno 5 gool buu yimid ba isaguna. Bruno marka waa soo jiitamaya. Zaha iyo Ings iyo weliba rag kaleo Grealish iyo Jimenez iyo Mane iyo waa ka iyaguna afar afar iyo meelaha ay soo socdaano. Marka waa ka aanu egna caawinta. Xitaa marka laga hadlayo caawinta Premier League, waxaa haysta xidiga cajiibka ee Harry Kane, 8 caawin buu isagu sameeyey. Ku darso Jack Grealish waa 5 leh, 4 waxaa leh McGinn. Sidoo kale Bruno Fernandes 3 buu leeyahay, min saddexna waxaa leh De Bruyne iyo rag badano, Marcus Rashford iyo James Rodriguez iyo Xakiim Ziyechkii hadda dhow soo laabtay ayaa 3 leho, waa shaqaysanaya Xakiim Ziyech. Willian iyo Ben Chilwell iyo haloo kalena iyagu waxay leeyihiin markaasi min 2 ayay leeyihiin. La Liga lafsadoodu waxaa ka atooreynaya Real Sociedad. Mikel Oyarzabal, wiilka Real Sociedad baa 6 gool isagu le baa leeyahay. Xilciyaareedka nadiga kubadda cagta ee Real Sociedad buu ka tirsan yahay. Ku darsoo kaalinta labaad waxaa ku jira oo ninka la yidhaahdo Alcacer, Francisco Alcacer, nadiga kubadda cagta Barca baa iska dirtay oo 5 gool buu leeyahay. Luis Suarez isaguna 5 buu yimid oo Atletico Madrid. Ka waran Suarez? Wuxuu soo jiitama, 5 buu yimid. Sidoo kale ninka kale Joao Felix isaguna 5 buu yimid oo marka waa ka Iago Aspas isaguna 4 buu leeyahay. Christian Tello iyo rag kale markaasi Fati oo kale isaguna waa ka wuxuu jooga 4 buu joogaa oo Barcelona buu ka tirsan yahay. Madrid awe halkan yaa ugu jira Madrid? Madrid halkan iyo halkeeba? Federico Valverde ayaa 3 gool buu isagu laho. Marka Lionel Messina saddexdoo gool buu isaguna leeyahay. Marka waa ka ragga Spain sidaas u haysto. Goolalinta haddii aanu eegno horyaalka wadanka Talyaaniga, rag badan baa shaqaysanaya. Away Zlatan Ibrahimovic, odaga baa hogaaminaya, 8 gool buu leeyahay. Cristiano Don isaguna waa dagaalamaya, weliba xitaa ninka Ibrahimovic laba rigoore baa ugu jirta, shan kulanna waa dheelay, 8 gool baa sidaas lasii maraya. Don 6 gool buu leeyahay, afar kulan buu ciyaaray, laba rigoore baa ugu jirta. Belotti oo kale iyo ku-xig isaguna 6 leh. Ninka Caputo oo kale 5 buu leeyahay. Lukaku 5 buu leeyahay. Joao Pedro isaguna 5 buu leeyahay. Giovanni Simeone 5 buu leeyahay. Waxaad ku dartaa afar leh Lozano iyo Muriel iyo weliba rag kalena gadaal iyo Gomez iyo afar afar bay soo jiitamayaano. Marka waa kaa Liverpool 4 toddobaad ayuu ka maqnaan doonaa baa leeyahay Arnold. Wiilkan waa dhaawacmay, kulankii Man City ayuu ku dhaawacmayo. Liverpool dambeedkeeda midig waxaa leeyahay waqtiyada soo aadan kooxdu way ku dhibaatoon doontaa sababo ku aadan dhaawacyada, maxaa yeelay wiilka Arnolda muhiim buu u ahaa kooxda, weliba xitaa waa dhaqdhaqaaqii wadnaha ay kooxda kubadda cagta Liverpool meeshii ka dhaqdhaqaaqaysa ayaa la dhihi karayayo, maxaa yeelay warafka marka halkaa ka yimaada ma sahlana, kubadda marka halkaa laadadka ka yimaada waa cajiibo.
4 toddobaad ayuu maqnaan doonaa baa leeyahay. Xulka Ingiriiska kulanka koobkii UEFA Nations League Iceland ula ciyaari doono waxaa lagu qaban doonaa Albania baa leeyahayo. Marka FA heshiis bay la gaartay baa leesaas baa la tilmaamaya. Corona ayaa la dagaalamaya. Ingiriiska waa la xakameeyey safarko. Neymar Junior wuxuu u sheegay Paris Saint Germain isagu inuu doonayo in loo kordhiyo lacagaha. 600,000 ayuu toddobaadkii qaatayo, waa 600,000 ayuu toddobaadkii qaataa. 2022-ka ayuu heshiiska markaa ugula jira kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Braziliankan isagu waxaa leeyahay Ligue 1-ka wuxuu doonayaa inuu sii joogo, laakiin lacagaha loo sii kordhiyo. 600,000 buu qaataa. Marka waa shaqaystay, lugtiisa u shaqaysay. Jadon Sancho naadiga Dortmund waa ka walwalsan tahay baa layidhi, kadib markii wiilkan tiyadiisa ay xumaatay, wax badan oo kooxda siin lahaana uusan siinin. Sidaas daraaddeed walwal weyn ayay ka qabaan baa leeyahay. Dembele kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la leeyahay ilaa hadda ma jiro wax wadahadal wiilkan ay siisay kooxda si markaa heshiiska ugu daro. 2022-ka ayaa markaa heshiiskiisa uu ku egyahay. Isagoo ishaarada taagan ama markaasi traffic lightka marka ishaarooyin waxaa la arkay ninkan oo isagoo gaarigiisa markaa nalka casaanka markuu isagu daaran yahay waa istaagay. Isagoo taagan baa dad fara badan oo taageerayaal u ah la arkay "Dembele, Dembele, Dembele" iyagoo ku qaylinayo hareerihiisa taagan, isagoo markaa saas uu fiirinaya. Qaarkoodna waa taageeradiino, kuwo kale waxay lahaayeen: "Niyo, adiga waxaad ku fiican tahay PlayStationka, PlayStationka ma iska dhisi, orda waxa FIFA ciyaar," bay lahaayeen kuwo kale. Waxaa lagu leeyahay 41 riga hore ayaa laga dhigay baa lagu leeyahay xilciyaareedka 2021-ka. 78 kulan ayaana yihiin dhammaan kulamada la ciyaaray Premier League xilciyaareedka 2021. Weliba xitaa waxay tahay 0.53 bargeemkii ayay noqonaysaa, waana tiradii ugu badnay markaasi hal xilciyaareed tira ahaan iyagu ay gaaraano. Drama ayaa ka socda baa leeyahay, maxaa yeelay kii gacanta qaada rigoora laga dhigaya, maxaa ka qaban karaysaa marka? David Beckham wuxuu qaadan doonaa xidiga Ramos baa leeyahay. Ramos ayuu doonayaa isagu inuu wato. Ramos waa ogtiin Real Madrid buu ka tirsan xilciyaareedka soo aadan. Inter Miami ayuu doonaya inuu geeyo. Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa. Ninka Emiliano Martinez Arteta kulaha markaan markaasi aan la hadlayay waxaan u sheegay, aan u qoray inaan doonayo inaan baxo. Fariin le u diray buu yidhi aniga ninkaas Arteta. Waxaan kuu sheegayaa tababarayaal shaqa la-aan hayso, isla markaana hadda aad suuqa ka helaysa hadaad doonaysid. Xataa maaragta waa soo qaadan karnaa annaga. Tababarayaasha waa helaysa adiga, tababarayaal badan oo shaqa la-aan haysa ayaa jiro markaad diidanayaan koox haddaad haysatid. Qowsaarkii Barcelona baa ka mid ah Quique Setien, isaguna waa shaqa la-aan. Ku darso Allegri waa shaqa la-aan oo tan iyo 2019-ka isaguna waa shaqa la-aan. Ernesto Valverde, Mr Valverde, Mr Filfil, isaguna waa kaayo, waa shaqa la-aan baa lagu leeyahay. Ku darso Marco Silva, tababarihii kooxda kubadda cagta Everton, waa shaqa la-aan. Ku darso ninka la Luciano Spalletti, spaghettiga markaasi ninkii Roma, isaguna Spalletti waa kaayo ama Spaghettio waa ka Inter sida looga ceeriyey kadib shaqa ma hayo. Ninka Laurent Blanc, ninka xidigii hore ee Manchester United, ninka isaguna waa shaqa la-aan baa hayso tan iyo 2016-kii isaga kursi ma qaban kadib PSG sidii looga diray. Ku darso xitaa Jardim, ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Monaco joogi jiray, ninka isaguna shaqa la-aan baa haysa. Xitaa Robert Moreno isaguna shaqa la-aan baa hayso. Waa ka dhammaan inta waxay yihiin kuwa shaqa la-aan hayso, isla markaana naadiyada kala duwan ay doonayaan. Xitaa Klinsmann baa ku jiro, tabarihii hore xulka qaranka wadanka Mareykanka, isaguna waa shaqa la-aano. Marka tababaraha hadaad rabtid ku darso xitaa Sami Allardyce, ninka isagu waa shaqa la-aan. Dhammaan inta waa soo helaysaa, suuq baa kasoo helaysaa. Pogba kuma faraxsana Manchester United, xitaa booska ay ka ciyaarsiinayso kuma faraxsana. Sidaas daraaddeed waxaad ogtihiin ninka naadiga kubadda cagta ee Manchester United isagu u ciyaaro waa laga hadlay oo Didier Deschamps baa ka hadlay. Wuxuu isagu yidhi booska Manchester United isagu uga ciyaaro kuma faraxsana. Xitaa markaasi naadiga kubadda cagta United macquul maaha waqtiga hadda la joogo iyo xaaladda uu marayo inuu ku faraxsanaado. Waa dhibtooda buu yidhi, dhaawacyo iyo weliba markaa corona uu ku darsoomay, weliba si adag buu ninkaas isagu u saameeyey buu yidhi. Marka laakiin xulka qaranka Faransiiska aad buu ugu faraxsan yahay buu yidhi, maxaa yeele waa garanaya ragga uu la ciyaarayo Paul. Marka waa kaa buu leeyahay. Kulamada ugu soo horeeya waxaa lagu leeyahay 11-ka bisha November, maalinta ay tahay taariikhda macnaha beritoole, waxay noqonaysaa iyadoo mid aad daawan karaysa reebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa daawan karaysayo. Guinea iyo weliba Chad oo kale baa jira, South Sudan iyo Uganda oo kale waa helaysaa, way jiraan aad Cape Verde iyo Rwanda oo kale, Kenya iyo Comoros oo kale, Senegal iyo kale way jiraan. Iyo marka kulamada waxay yihiin kuwa markaasi 11-ka bisha aad daawan karaysid, isla markaana aad soo helaysid, maadaama ay jirin 11-ka, 12-ka bisha waa heli doontaayo. Waxaad daawan doontaa play offka koobkii UEFA Nations League, Hungary iyo weliba Iceland iyo markaasi way jiraano. Kulamo saaxiibtinimo baa jiro, Ireland iyo weliba Ingiriiska oo kale, Wales iyo weliba markaasi waxaan ka hadlayaa habeenaba ma habeen ku xiga ay ka hadla 12-ka bisha Ingiriiska kale waa ciyaaraya. Marka kulamadaasoo dhan way jiraano, waa heli karaysaa iyaduna. Haddaba aad bay u fara badan yihiin kulamada jiri doona. Messi waxaa la leeyahay wiilkan ififaallo wanaagsan ayaa laga dareemaya. Kulankii ugu dambeeyay wiilku waa faraxsanaa, waa faraxsanaa, baryahan farxad ma arkino, waa soo galay ciyaartu, wax kasta waa bedelayo. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay wiilkan nadiga kubadda cagta Barcelona in heshiis ugu Suuragala inkastoo ninkan 80% hadda leeyahay waa baxayaa. Marka la eego waa sugi lahay, waaba dhararayaa mar le maaragtay ma la gaaro Janaayo iyo weliba June, waaba iska baxaya baa leeyahayo. Marka ninkan labada dhinac bay u dhici karaysaa baa leeyahay, isagu inuu joogana waa la arki karayaa, in marka uu baxana waa iska suuragal baa leeyahayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Barcelona heshiiska ugu horreeyay Janaayo iyadoo la soo wareegayso waa la ogaaday. Memphis Depay ayuu isagu noqonaya kadib markii uu dhaawacmay xidiga Fati. Hal kale oo aan ahayn ninka la yidhahdo Depay ma jiro, kooxda kubadda cagta Barcelona ma haystaan. Sidaas daraaddeed ninka Depay ah bedelkiisa ayaa la keenaya. Ronald Koeman aad buu u kalsoon yahay. Xitaa markaasi madaxweynaha kooxda kubadda cagta Lyon, Michel Aulas, wuxuu isagu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Lyon weerarkeeda xidiga markaa cajiibka ninka la yidhaahdo Memphis Depay iyo weliba kooxda. Wuxuu sheegay in waxaan kubadda cagtu yihiin, isla markaana wax walba ay ka dhici karayaan, inaan haysano waan doonaynaa buu yidhi. Laakiin waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Barca isagu Janaayo inuu ku biiri doono, maadaama xidig uu kasii dhaawacmay. Waxaa la leeyahay wax walba ayaa isbedeli karaya, isla markaana dunida kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici karaya. Waa kaayo kulamada xulalka ayaa la aaday, islamarkaana sheekooyinku waa iska kaayo. Didier Deschamps marka Pogba wuxuu leeyahay wiilka waa ku dhibaatoonaya halkaa, wiilka halayga soo wado, wiilka halayga gaara buu leeyahay. Diogo Jota laacibka horta waa laacib cajiiba. Naadiga kubadda cagta Liverpool sababtii uu ku doortay iyo Klopp qaabkii uga dhaadhiciyay iyo wiilkan imaanshihiisii kooxda kubadda cagta Reds ayuu isagu ka hadlay. Ninkan wuxuu sheegay inta uusan ku birin kooxda kubadda cagta Liverpool ka hor fariin inuu kaga timid ninka Jurgen Klopp, isla markaana wuxuu yidhi qaabka uu kugu sheegaya xitaa waa uu ka duwan yahay buu yidhi tababarayaasha kale. Isla markaa ninkan waa laga yaabay waa ku maadeynaya baa Hummels sidaas buu lahaa dhawaano, waa cajiib. Isla markaana hadda Van Dijk baa kaa maqan dhawaan baa la yidhi, markaas maxaad ka leedahay kulahaa naagta saalixadda ee wanaagsan sida ninkeedu xabsi ku jira ay markaas u sugayso ayaan u sugaynaa buu yidhi ninka marka Virgil van Dijk. Aan usoo noqonay Jota, wuxuu isagu yidhi marka fariin buu iisoo diray, waana ka duwan yahay tababarayaasha kale. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi bilowgeygii hore anigu markii la weydiiyey dareen kooxda kubadda cagta Liverpool imaanshaheedu in naadiga Reds garoonkeeda oo buuxa oo halkaa la isaga qaylinayo oo markaasi ay kuley "We'll never walk alone" kuu qaadayaan ee dhagaha dadka halkaa waa ku booteen iyagu mar walba maaragtay kooxdii halkaa banaanka uga soo badisa waxay ku leeyihin godkaa ku sugaya, godkaa ku sugaya. Markaasi dhagaha inta kaga qayliyaan ayay wareerayaan kooxuhu. Marka ninka Jota haddana dhacdo kale yaab leh ayaa laga sheegayaa. Ma og tahay xilciyaareedka inta markaasi aan la bilaabin naadiga kubadda cagta Juventus in tala uu siiyey ninka Ronaldo? Wuxuu yidhi mataqaanaa, war tala baan idin siinayaa buu yidhi, soo qaata ninka la yidhaahdo Diogo Jota. Laakiin way ka dhaga adeegeen taladii markaa Ronaldo Juventus. Ugu dambaynna naadiga kubadda cagta Juventus maamulkeedu hadee Paratici waa jooga agaasimo ciyaaraha, waa maamul fashila marka, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus waxay ku fashilantay Jota inay keento wiilkaa dul hehaabaya. Ronaldo yidhi cunugaa ii soo qaada. Muxuu maxay soo qaadeene? Ninka Jota waa iska soo dhaafeeno, Haaland waa soo qaata la yidhi, waa iska dhaafeen. Marka Juventus xaalkeedu waa ka Jota wiilka cajiibka wuxuu u dambeeyay barnaamijkeena Maxaa Cusub. Salaamu min Allahi calaykum.